Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee dalka. Ka horse intaanan u gudagelin wararka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan caasimadda, bal muuqaalkan in yar daawada. Waa xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo saakay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ku fulisay dil toogasho ah. Xubin ka midana waxa uu ka yimid Hargeysa isagoo soo jaray masaafo fog. Ugu dambeyntiisa Muqdisho ayuu ka geystay dilal qorsheysan, balse ugu dambeyntii maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saakay dil toogasho ku fulisay labadaas xubnood. Waxaan sidoo kale qaybtan kusoo qaadan doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo saacado kooban u qabtay shirkad la siiyey dhismaha wadada isku xirta isgoyska Kilomitr 4 iyo sidoo kale Zoobe ee magaalada Muqdisho. Shirkadaasi waxay dhismaheedu qaatay maalmo fara badan, jaam fara badan ayaa halkaasi ka dhashay. Digniintan ayuu u diray guddoomiyaha gobolka.
Maalmahan dee waxaa na soo gaaray cabasho weyn oo ah inay eridan zaxma ka dhacday.
Waan soo gudbin doonaa oo qeybtan ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo waxaan soo qaadan doonaa
Eg hala iscafiyo, ayaan caloosha waxba la isugu qaban. Maanta haddaan dhinto anuu qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro.
fanaanka Safwaan Halac oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa dhowaan ayuu ka yimid Yurub. Haddaba shilka uu ku geeriyooday iyo sidoo kale qaabka uu dhacay ayaan soo qaadan doonaa. Ka horse muuqaalka lagsar oo subscribe bartan kusoo biir si aad u hesha wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay saakay dil toogasho ku fulisay labadan xubnood oo idin muuqda, kuwaas oo ahaa xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dilal qorsheysan ka geystay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Maaxi iyo sidoo kale Ibraahim Aadan Maadi ayaa lagu kala magacaabaa. Labadooduna waxay ahaayeen xubno Al-Shabaab ka tirsan, waxayna ahaayeen kuwo ka tirsan qeybta jabhadaha, waxayna Muqdisho ku dileen haldoor Soomaaliyeed, kuwaas oo Muqdisho ka ahaa caan. Ugu dambeyntii maxkamadda ciidamada qalabka sida oo kiiskooda u fariisatay ayaa dil toogasho saakay ku xukuntay. Ninkan idiin muuqda waxa uu ka yimid Hargeysa, waxa uuna Al-Shabaab ku biiray isaga oo doonaya inuu xubnahaasi ka mid noqdo. Ugu dambeyntiisa dilal kala duwan uu geystay magaalada Muqdisho yimid, dilal kale ayuu ka geystay. Ugu dambeyntiina waa la qabtay oo gacanta ayaa lagu dhigay, oo saakay ayayse maxkamadda ciidamada qalabka sida dil toogasho ee ku fulisay.
Bishii sagaalaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. 1, Ibraahim Aadan Maadey oo loo qisaasay marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed oo ka mid aheeday shaqaalaha nadaafadda degmada Hodon. 2, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, afgarashadiisu ay tahay Yoonis Imaaxi, oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah Nabadoon Cabdi Xasan Muxudiin. 2, Qadar Cabdow Maxamuud Jimcaale. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab waxa uu si weyn ama si adag kaga hadlay wadada isku xirta Kilomitr 4 iyo sidoo kale isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Halkaasi shirkad ayaa la siiyey dhismaheeda, balse jaam fara badan ayaa maalmahan ka jiray. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna si adag ayuu arrintaasi kaga hadlay. Bal muxuu yidhi?
Saad arkaysaan maanta waxaan kormeer ku nimid dhismahan oo waddada Zoobe burbur weyn ku yimid. Kol hore waatay ahayd inaan dhagax dhignay, laakiin maalmahan dee waxaa na soo gaaray cabasho weyn oo ah inay eridan zaxma ka dhacday, waddadana daah uu ka dhacay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda inaan cudurdaar u gudbiyo ah daaha ku yimid dhismaha waddadan oo laakiin maanta heer gebageba marayso. Sababtuna waxay tahay waa dhowr shay oo isbiirsatay. Kow, horta waxaan rabnaa inaan dhisno wax taya leh, wax taya leh ayaan rabnaa inaan dhisno oo runtii waaranti leh oo la isku halay karo, oo roob dambe hadduu yimaado aanan la dhehaynin roobaa burburiyey, biraqaa burburisay aanan la dhehaynin ayaan rabnaa. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaa lagu jira xilli roobaad oo mar walba oo koole la saaraba ama la dhaqaajiyaba waxaa imaanaya roob, xilliga xagaayaha lagu jiraa. Waan ka taxdirayna marka, laakiin hadda waxay maraysaa stagekii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynayaa 48 saac ee soo socoto haddii Ilaah yidhaahdo inay gebagabowdo. Marka shacabka insha Allahu tacaala dulqaad muujiya, annagana waxaa naga go'an inaan idiin dhisno maaragtay wax taya leh oo aan degdeg ku jirin. Waddadan mashruuceeda waa dhammaystiran yahay, xagga dowladda hoose wax ku dhiman ma lahan, shirkaddana dee wax taya leh oo waaranti leh ayaan ka rabnaa. Marka xaaladahaas ayaa isbiirsaday, haddana cabashadiinana waan ka cudur daaranaynaa, waana soo gaartay. Insha Allahu tacaala mar dhowna waddadan waa la soo gebagabaynaya, xariggan laga jari doona haddii Ilaah yidhaahdo. Shirkaddana waxaan ugu baaqayaa inay shaqadeedii labalaabto, iyadoo mar walba quality-ga tayada iyo maaragtay shaqo wanaagga ilaalinayso haddii Ilaah yidhahdo. Marka xaaladahaas ayaa isbiirsaday.
Haddana cabashadiinana waan ka cudur daaranaynaa, waana soo gaartay. Insha Allahu tacaala mar dhowna waddadan waa la soo gebagabaynaya, xariggan laga jari doona haddii ilaa yidhaahdo. Shirkaddana waxaan ugu baaqayaa inay shaqadeedii labalaabto, iyadoo mar walba quality-ga tayada iyo maaragtay shaqo wanaagga ilaalinayso haddii ilaa yidhahdo.
Ugu dambeyntii fanaanka Safwaan Halac waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Yurub ayuu dhowaan ka yimid, isagoona ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay. Shil gaari ayuu aroornimadii hore ee saakay ka dhacay magaalada Hargeysa ku geeriyooday, oo uu fanaanku ahaa fanaan Soomaaliyeed oo bulshadu aada u taqaano, isagoona heese kala duwan soo qaaday. Fanaanka lagu magacaabo Safwaan Halac. Safwaan Halac ayaa halkaasi ku noolaa maalmihii lasoo dhaafay, isagoona magaalada Hargeysa u yimid inuu ku hawbadashto qaaradda Yurub oo in muddo ah ku noolaa, balse ugu dambeyntii saakay ayay ajashiisu gashay.
Eg, hala iscafiyo, yaan caloosha waxba la isugu qaban. Maanta haddaan dhinto anuu qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa waxaan ku haystaa ama beri wax igu sameeyey. Wiligii caloosha qof waxba uma qabanba. Marka haddii caloosha ay xiiro jirjiraan, ma garanaysa, erayax la siirey iyo dhidhiday kule cidna isma dishay. Hala iscafiyaabti qalbi xaaran.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Eg, hala iscafiyo, yaan caloosha waxba la isugu qaban. Maanta haddaan dhinto anuu qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa waxaan ku haystaa ama beri wax igu sameeyey. Wiligii caloosha qof waxba uma qabanba. Marka haddii caloosha ay xiiro jirjiraan, ma garanaysa, erayax la siirey iyo dhidhiday kule cidna isma dishay. Hala iscafiyaabti qalbi xaaran.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaaladeena. Halkan kusoo biira si aad u heshaan macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyey.